Maalinimadii shalay ayay ahayd markii dagaal culusi dhex maray ciidamada jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo ciidamada maamulka Hargeysa. Dagaalkaas oo ahaa mid aan waxba la isku reeban, islamarkaasna ay ciidamada maamulka Hargeysa soo weerareen fariisimo ay lahaayeen jabhadaasi oo ku yaala deegaanada Biyo Guduud iyo Dhoob ee bariga gobolka Sanaag, ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Sida la xaqiijiyay, afar ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo ciidamada maamulka Hargeysa ee jabhadda Korneyl Caare shalay ku dhex maray deegaanka Dhoob oo qiyaastii 45 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkii shalay ayaa bilowday kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Hargeysa oo ka baxay degmada Yube ay weerar ku qaadeen ciidamo uu hogaaminayay Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo ku socday buuraleyda magaalada Ceerigaabo, balse xilliga la weeraray ku sugnaa deegaankaasi Dhoob. Dadka dhintay ayaa waxaa sida lasoo sheegayo ku jira saddex askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Hargeysa ee duulaanka soo qaaday, halka hal meyd laga helay dhufays ay baneeyeen ciidamada jabhadda Korneyl Caare oo iyagu difaac ugu jiray, maadaama ciidamada maamulkaasi Hargeysa ay weerarka soo qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyada lix ruux oo gaaraya ay ku jiraan laba ka mid ah jabhadda Korneyl Caare, midkood uu dhaawac fudud qabay uu ka baxsaday cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoo afarta kalena ay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in jabhadda Caare laga qabsaday gaari nooca dagaalka ah oo god kaga dhacaya saddex askari oo saarnaa. Dhinaca kale, maamulka Hargeysa ayaa bandow saartay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo shalay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Korneyl Muuse Bixi, kuwaasoo taageerana u muujiyay Korneyl Caare. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ahayd mid degan kadib rabshado iyo banaanbaxyo ka dhacay magaaladaasi shalay. Xiisadda gobolka Sanaag ayaa mareysa meel xasaasi ah, waxaana socda qorshooyin ay wadaan ciidamada jabhadda Caare. Maamulada Hargeysa iyo Garowe ayaa isku haysta deegaano ahaan cidda uu gobolka Sanaag hoos tago, waxayna labada dhinac wadaan kala jiidasho dhanka odayaasha iyo waxgaradka dhinaca deegaanada gobolkaasi.